Horn Cable TV.
Munaasibadani oo ahayd mid lagu daahfurayey riig ceelbiyood ay wasaaradda horumarinta biyuhu ka hirgelinayso degmada Sayla ee gobolka Hawd ayaa lagu qabtay deegaankaasi, waxaana ka soo qayb galay wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaankaasi, waxayna wasaaradda horumarinta biyaha uga mahadnaqeen riigani loo wado ee lagu soo saarayo biyaha.
Ka rajaynaya Ilaahay inuu buqcadda inooga yeelo albuqcatulmubaarak, Ilaahaynu biyo naga siiyo tacabkaa dawladdu gelisay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee arsaaqadani sabab u noqotay dawladda iyo calanka tawxiidka. Allah inoo adkeeyo.
Idinkana waa idinku mahadnaqaynaa, qalbi baanu idinku soo dhowaynaynaa, weji furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waana mahad waa yacni maanta maalin taariikhiya weeye, degmada Sayla ka furantay weeyaan, taasoo anfici doonta insha Allahu tacaalaa deegaamada ku xeeran degmada. Ma aha wax Sayla ku gaaray ceelkaasi maanta ma noqonayo.
Ilaahay biyuhu waa waxaa nolosha koowaad ee ugu qaalisan lagu daahfurayo degmada Sayla ee ka tirsan gobolka Hawd ee loo keenay riiga. Maasha Allah, wasaaradda agaasimaheeda guud intaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaynu u taagannahay waxa weeyaan xaflad ama munaasibad farxadeed oo ay keentay in aynu ku faraxsannahay qodista riigga riigbiyoodka degmada Sayla, oo aan odhan karno waa riigbiyoodkii ugu horreeyey ee deegaamada reer Xaaji Ayuub leeyihiin laga qodo.
Gobolka markii aan qabtaan maalintii lixaad iyo maalintii shanaad waxay ahayd mooyaane ayaan Cali Maraxaan u tegey. Waxaan uga warramay gobolka dhibaatada jirta iyo biyola'aanta jirta. Aad buu ula yaabay run ahaantii. Wuxuu ballan qaaday miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dari doono, ay gacanta ay ku hayaan iminka qoritaankeegii, inuu ku dari doono ceelbiyoodyo. Aad iyo aad baan uga wasiirka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Cabdiraxmaan Faarax Bedel ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaad reer Sayla tihiin, waxaa 100% dadaal runtii ku bixiyey tan iyo maalintii wasaaradda yimid wasiirku. Waxaanu wadnay dadaal uu hormuud noogu yahay oo ah in ciddii aanu isnaano biyaha waxbay kala qabanaysaaba in la raadiyo, in fan loo raadiyo. Fankiina maanta la idiin soo helay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ceelkaasi noqdo ceel guulaysta oo ka qayb qaato horumarka ay waddo degmada Sayli. Biyuhu sidaa la wada xusay horta dee waa noloshii. Annagu ka wasaarad ahaana dee guud ahaan dalka waad ogtiino abaar baa ka jirtay. Waa taa imika la sheegay inta ceelaanu qodnay. Annagu kuma faano, ma sheeg sheegno haddaanu wasaaradda nahay iyo dowladdiibe. Waa waajibkiina loo diray, waajibkii aanu qaranka u haynay weye inaanu biyo soo saarno, kuwa qulqulayna inaanu qabno. Marka waxaan isbarbar wadnaa dhaam iyo ceel la qodo, waa markaa biyihii oogada sare iyo kuwii dhulka hooste ku jiray intiiba inaanu qaranka u soo saarno oo looga faa'iideeyo weeyaan. Mandate-ka iyagu waa ahmiyad guud oo uu qaranku leeyahay. Mar kasta waxaad maqlaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leh waxa weeyaan ahmiyaddeenu waa biyo. Marka waa tilmaan guud oo aanu ku soconno oo maxaan ku rahdaa xukuumaddu qaadatay oo uu garwadeenagu yahay madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi.
Mas-uul ka socday hay-adda UNICEF ee gacanta ka geysanaysa ceelkani riigbiyoodka ah ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inaanay jarin dhirta, si markaasi aanay cimiladu isku beddelin oo deegaanku uu sii nabdoonaado. Waxaanu ku dheeraaday faa'iida darrada ay leedahay jaridda iyo xaalufinta dhirtu.
With UNICEF and other actors, which is leading to increasing the provision of water in the rural areas, including Zeila. This particular borehole comes at a time when Somaliland is faced with acute water shortage.
Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, ayaa ugu dambeyn iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka Cali Xasan oo ah nin, maxaan ku dhahdaa, experience oo dowladda aqoon badan dowladaha u leh, in badan soo shaqeeyey, Maroodi adagoon darka laga riixi karin inuu maanta riigga isagu uu ku guulaystay inuu magaceeda qaado iyo dhiijiga iyo wasaaradda dhammaanteed. Waxaanu leenahay qof kastaaba wixii uu qabtay qaranka ayaa xusi doona, Ilaahayna ajar buu ka heli doonaa iyo xasanaad.
Qorshahana dowladdaa leh oo qorshaysa. Marka horena dadkeennaa lagu caawiyey, halkan annakaa u qorshaynay inay priority noqoto, laakiin hay-aduhu wixii waxaanu ka markhaati kacnaa wixii laynoogu soo dhiibay sidii u habboonayd inayna soo gaadhsiiyeen. Hay-adda UNICEF waa hay-adda ugu ballaadhan ee wasaaradda biyaha partnerka la ah, wax badan badanna aanu wada qabanno. Marka halkan iyo kuwa kale ee la qodayba wixii laynoo dhiibay, laynoogu soo dhiibay, si wacan bay inoo soo gaadhsiiyaan. Qorshaheeda hantidana ina kaale, qorshaheedana ina kaale, iyada iyo hay-adaha kaleba. Taa haddaan intaa ku dhaafo, gobolka Hawd, barasaabku waa kii markii dhaweyd lahaa gobolka qolada Hawd baa waxay ku jiriya. Horta anigii Hawd annaga isaga kaaya waroone, adigu waad nagu cusub tahay, anigu reer Hawd baabaan ahay. Berigaa wasaaradda howlaha guud ahaana aad baan wada shaqayn jirnay, markaanu baarlamaanka ahaana aad baan wada shaqayn jirnay. Marka miisaaniyadda waxaa ku jira Balli Gubadle, isla gobolka Hawda, iyo Ceel Dheer oo isna riigahoo kan oo kale ah. Marka waxyaabaha dee.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.